Waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha Jaamacatul Qur'aan Alcadiim oo laga dhisayo magaalada Hargeysa. Dhagax dhigan ayaa ah kii labaad, waxaana hore loo dhagax dhigay dayrka jaamacaddaasi iyo masaajid weyn oo ay dhismihiisa qaadatay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom. Munaasibadda dhagax dhigga ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, guddida gacanta ku haysa dhismaha Jaamacatul Qur'aan oo uu hogaaminayo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid. Waxaanay dhammaantoodba ka hadleen qiimaha ay bulshada u leedahay dhagax dhigga jaamacaddan Qur-aanku. Sheekh Aadan Siiro oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimid inaynu dhagax dhigno dhismihii jaamacadda oo runtii ay dhisi doonaan kambaniga Daryeel Construction Company. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah ee afka Soomaaliga ku hadasha iyo dadka Geeska Afrika ku nool ee muslimiinta ah ayaa jaamacaddan loogu talagalay. Waa jaamacad aanu isleenahay Qur-aanka ha loogu gargaaro. Somalilandna maadaama tawxiidku ha noqoto fufkii Qur-aanka ee runtii lagu nooleynayo dalka oo dhan.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid, guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Daryeel iyo Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed oo ka mida guddida dhismaha Jaamacatul Qur'aan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa maalin lagu dadaalayo oo Jaamacat Alqur'aan la dhagax dhigayo oo u adeegi doona diinta, jaamacaddaasoo runtii u furan dhammaan ummadda muslimiinta inay wax ku bartaan oo aan laga xigin. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan intaaf Soomaaliya ku hadasha iyo dadka Ilaahay nasiibka u siiyey ee reer Somaliland, inay maanta jaamacadda la dhagax dhigayo ka qayb qaataan, u dadaalaan si aynu uga faa'iidaysano wakhtiga.
Waa maalin aada u qurux badan oo la dhagax dhigayo jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, oo insha Allah aynu rajaynayno inay buuxin doonto kaalin ka bannaanayd dhulka afka Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan. Shirkad ahaan annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allah mashruucaa u dhammayno sidii loogu heshiiyey iyo wakhtigii lagu heshiiyey.
Waxaanu ku faraxsannahay in kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqarkiisii iyo halkii loo gogol dhigi lahaa aynu maanta seeska u dhigno oo dhagax dhigno. Muxsinka dhulka bixiyey ee salka u dhigay, inta ka qayb qaadanaysa ee dhaqaalaha bixinaysa, inta wadda ee habeen iyo maalin u soo jeeda ee ka fikiraysa oo guddidan iyo boodhkan runtii ay maarata kow ka yihiin, dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga barya Ilaahay inuu subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna inoo fudaydiyo subxaana wa tacaala dhammaystirkeeda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya u dhagax dhigay jaamacadda Qur-aanka iyo barashada culuumta Islaamka wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Waxa ay isu xil saareen boodhkan jaamacaddu inay ka taagaan magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland, jaamacad u noqotaa Geeska Afrika jaamacaddii ugu weyneyd ee lagu barto Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland gaar ahaan iyo shucuubta kale ee muslimiinta ahba in ay jaamacaddan ka soo qayb galaan, ku bixiyaan, si aynu u taagno sarxiga weyn ama aynu u taagno yacni dhismaha weyn oo aynu aan Qur'aankii Kariimka ahaa u baahino oo maanta loogu baahi badan yahay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.